Safiirka Itoobiya u fadhiya Brazil, Danjire Tafa Tulu, ayaa booqday dhigiisa safiirka Brazil u fadhiya Itoobiya, Danjire Luis Eduardo, oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Intii uu socday kulankan ayaa Danjire Tafa waxa uu xusay oo ku dheeraaday xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Brazil, kaasoo soo jiray in ka badan 70 sano. Danjire Tafa ayaa sidoo kale muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin go'aanka dowladda Brazil ay ku guddoonsiisay shirkadda Ethiopian Airlines billadda qaaliga ah ee Rio Branco, taas oo ay ku mutaysatay adeega hufan ay bixiso. Biladan oo ay bixisay shirkadda Air Brazil xilliyadii uu dunida ka dilaacay cudurka coronavirus. Tan iyo markii abaalmarinta la siiyey shirkadda Ethiopian Airlines, Danjire Tafa waxa uu sheegay go'aanka dowladda Brazil ay muujinayso jiritaanka xidhiidh ee faa'iidada u leh labada wadan, ayna tahay in lasii xoojiyo. Dhankiisa, Danjire Luis Eduardo oo xusay in isku ekaanshaha labada dal ee dhanka nidaamka deegaanka, koritaanka, horumarka iyo ujeedooyinka siyaasadda arrimaha dibadda ee labada wadan ay keeneen iskaashiga labada dhinac. Waxaa kaloo uu sheegay in Brazil ay aad u danaynayso xoojinta xidhiidhka ay la leedahay Itoobiya, iyadoo doonaysa inay la wadaagto khibraddeeda dhinaca beeraha. Ugu dambeyntii, kulankan ayay labada dhinac ay ku kala saxeexdeen in ka badan 12 heshiis iskaashi oo dhanka beeraha ah, waxaana ay ku ballameen in la ballaadhiyo iskaashiga dhanka arrimaha horumarka si loo xaqiijiyo istiraatiijiyadda dhanka horumarka ee labada wadan. Sakariya Xanaftire, Telefishinka Caalamiga SAAB, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.